Темная ночь.
Dagaalkii labaad ee adduunka markii uu gees walba galow weedaamay, waa tii inan rag intii gaashaan qaad ahayd loo kaxeeyey furimaha dagaalka ee fogfog. Rag badan oo dhalinyaro ah ayaa iyagoo ilmadu ka horeyso sagootiyey qoysaskoodii iyo lamaanayaashoodii ay ku indhakuulan jireen ka hor inta aan lagu daabulin gawaarida iyo maraakiibta dagaalka si loogu gacangeliyo geerida. Noolaan maayo haddaad soo laaban weydo iyo haddaan luxudka lay dhigin soo laaban doonee ayaa guri kasta laga maqlay. Haweenkii ayaa ku keliyoobay aqalada. Gabdho badan oo jacayladoodii u boholiyoobay ayay cidlada iyo caashaqu wadnahooda feenteen. Dabcan xilliga dhabaha qura ee askartu kula xiriiri jireen guryahoodii wuxuu ahaa dhambaalada boostada ee uu dhambaalsiduhu ugu keeno qiimaha rasaastu ka ololeyso.
Только ветер гудит в проводах.
Haddaba waayahaas agtooda ayuu soo shaacbaxay ifafaalaha dhambaaladii loo bixiyey Dear John ama Gacaliya John. Milton Breaker oo ahaa wartabiye goobaha dagaalka kasoo warrami jiray ayaa markii u horeysay sannadii 1943 bannaanka keenay shaacsanaha nugubka ah. Si kooban, dhambaalada Dear John waxaa loo yaqaanay warqadda ay naagu soo dirto nin siiba askarta dhul dheer ugu maqan shaqo qaran, taasoo ay ku ogeysiinayso in xiriirkoodii jacaylku dhammaaday maadaama ay xiriir kala yeelatay ama nin kale isguursadeen. Arrintani askartii oo markoodii horeba la tiicayay qulubka iyo qalalaasaha jiritaan ee ay ka qaadeen foolxumada colaadda ayaa waxay kusii noqotay boog wadnaha ku taal iyo qaraacan horleh. Tani waxay ciidanka ku sababi jirtay burbur nafsadeed iyo baaxaadeg jeer ay askartu ku dhiiran waayaan inay dhambaalada loo soo diray ku hor furaan saaxiibadooda kale, iyagoo ka baqanaya inay ku noqoto warqaddii kala tagga ee had iyo jeer ku bilaaban jirtay Gacaliye John. Dhambaaladan waxaa mahadhadooda waxaan la xamili karin kasii dhigi jirtay xaaladda magangooyada ah ee askarigu bartanka u taagan yahay goorta loo dhiibayo dhambaalka dhiilada leh. Sidoo kale, maadaama aysan waxba ka qaban karin dhibaatada ku habsatay, waxay askartu ku qasbanaan jireen sidii ay isugu dheelitiri lahaayeen dhamacda ku hoobanaysa iyo dhiigbaxooda gudeed.
Темная ночь, только пули свистят.
Raggii warqadahan wadnaqabadka ah dhibanaha u noqday waxaan ka xusi karnaa qoraagii weynaa ee Ernest Hemingway oo ay barbaarnimadiisii kaga naxsatay kalkaalisadii uu jeclaa ee Agnes von Kurowsky. Waxaaba la tabiyaa inay dhirbaaxadaasi ahayd tii Hemingway u dhalan rogtay qoraal lagu dhaato dhaawac dhaxal reeb ah dheh.
Ты слезу утираешь.
Ifafaalahan Dear John waagii dambe wuxuu noqday qodob si baahsan loogu haltabiyo waxqabadyada dhigan iyo jaadadka kala duwan ee fanka iyo suugaanta, sida buugaagta iyo shaneemada. Filimada lagu tusmeeyey xaaladda murugsan waxaa ka mid ahaa filinkii The Thin Red Line ee uguugii 1998 agaasimay Terrence Malick, lagana dheegay novelka xusuus qofeedka ee James Joyce dhiteeyey sanadkii 1962.
Пули свистят по степи, только ветер гудит.
Filinka gudihiisa waxaan ku arkaynaa baxaaliga Private Bell ee uu matalayay Ben Chaplin oo ah nin askari ah oo ay xaaskiisu usoo dirayso dhambaal tusaale u ah nooca aynu kasoo waranay ee Dear John Letter. Bell waxay xaaskiisu dhambaalkeeda ugu sheegaysaa inay nin kala jeclaatay kana doonayso inuu furo. Waa beerqaad sida uu warkaas dhiilada leh u gilgilayo ruuxda Bell. Ogoobey, waxaan markhaati ka ahayn siday xasuusta naagtiisu u ahayd gaashaan uu xabadda isaga dhigo, sawirkeeduna u ahaa gabaad uu cidlada ka dugaashado.
Только ветер гудит в проводах.
Warqadda ay naagtiisu usoo dirtay waxa ay u dhacaysay markii af Soomaali ahaan loo tabiyo sida tan.
Темную ночь.
Gacaliye Jack.
Ты, любимая, знаю, не спишь.
Waxaan isbaranay kabtan ka tirsan ciidamada cirka.
И у детской кроватки тайком ты слезу утираешь.
Waanan jeclaaday. Waxaan doonayaa inaad madaxayga i siiso si aan ula dadabgalo.
Как я люблю глубину твоих ласковых глаз.
Waan ogsoonahay inaad igu gacan sayri karto. Sidaas ay tahayna, waxaan jeclaan lahaa inaad iga ogolaato adoo qadarinaya xusuusihii iyo kalgacalkii aynu soo wadaagnay.
Как я хочу к ним прижаться теперь.
Iga raali noqo Jack. Si daran baan u cidlooday. Maalin ay noqotaba dib waynu isku arki doonaa. Dadka sidayada isku soo wacnaan jiray badanaa dib ayay u kulmaan. Gar uma lihi inaan kuula hadlo qaabkan laxawga leh, balse isma xakamayn karo. Waan la qabsaday. Ah, mataankaygii maalmihii wacnaayow. Igu gacan sii si aan kuu gooyo. Horteenna ayuu Private Bell ku guda burburayaa. Fallaarta filanwaaga ayaa wadnaha kaga dhacaysa sidii cawl la ganay. Wax ficil ah oo muuqatana ma samaynayo. Kaliya si aamusan ayuu feeraha uga dhawaaqayaa, isagoo dhaxanta hurdada la qarqaraya.